Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Galmudug, islamarkaana ahaa mid lagu xoojinayo isku xirka iyo wada shaqaynta hay-adaha iyo wax ka qabashada arrimaha la xiriira maareynta masiibooyinka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ka socota hay-adaha gargaarka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kuwa degmooyinka Gaalkacyo, Hobyo iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay furitaankiisa agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali, oo isagu sharaxay ajandaha kulankan.
Shirkan runtii salaan ka bacdi waa shir muhiim ah oo aan ugu talagalnay in aan ku xoojinno waxaa la yidhaahdo isku xirnaanta iyo sida loo samayn lahaa dallad hay-adaha ka shaqeeya barnaamijyada la xiriira maaragtay disaster risk reductionka ama resiliencyga, oo loola jeedo sustainable goalska hay-adaha ka shaqeeya. Waxaa la yidhahdaa wixii hal sano ka badan mashaariicda ah ka shaqeeya, dowladda qaybaheeda kala duwan oo regionalka, gobolka iyo degmooyinka ay ka mid yihiin, iyo communityga oo ay matalayaan guddiga DRR-ka iyo qaybaha kale dadka matalayay barakacyaasha, ayaan ugu talagalnay inaan isku xir loogu sameeyo. Ajenda kale shirkaa male, waa keliya in isku xir loo sameeyo oo networking loo sameeyo ama dallad loo sameeyo didaaladaa socda. Waxaa dhacda mararka qaarkood in didaallo badan oo kala duwan ay dhacaan. Waxaa laga yaabaa hal meel in dhowr hay-adood ay hal shaqo ka wado, ay hal shaqo ka wada qabtaan, ayagoo kulli ka wada shaqeynaya, in dadku ay gaaraan waxa la yidhaahdo adkaysi, inay gaaraan resilient, dadku inay gaaraan. Arrintaasi waxay maaragtay iisoo xoojisay in impactigu uu yaraado haddii dowladda iyo hay-ad X ay ka wada shaqeynayaan meel, hay-ad kaloo Y-na ay meel kale ka shaqeyso oo aysan isku xirnaan jirin, wixii is dhammaystiri mayaan. Laakiin haddii hal meel inta xoog la wada saaro, tusaalehaan Gaalkacyo oo kale, caafimaadka marka laga hadlahayo xoog la saaro in wax dadkan u haraya mustaqbalka dambe xoog la saaro, la dhiso, hay-adaha caafimaad ka shaqeeya oo mashaariicda sustainable ka shaqeeya ay xoog saaraan inay cusbitaal maaragtay hagaagsan oo weyn oo dadka aan loo baahan in meel kale loo qaado la sameeyo, dadku dhanka caafimaadka waxay gaari lahaayeen waxa la yidhahda resilient, macnaha waa isku filnaan lahaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulla, ayaa isagu si rasmi ah u furay kulankan, isagoo la dardaarma ka qaybgalayaashii.
100% sida ay wax u socdaan hadda dhaliili mahayo malihi, dhaliilaa jira tiro badan, laakiin waxay noo noqonaysaa arrintaani xoojin, waxay noo noqonaysaa arrintaani runtii iskaashi, waxay noo noqonaysaa arrintaani iska warqab. Matal maantay waxaa taagan abaaro. Abaaruhu markay taagan yihiin, maxaa loogu talagalay? Su-aashaas waa taagan tahay. Maxaa abaarta loogu talagalay? Maxaa hay-aduhu ay hayaan oo abaaraha ay ugu talagaleen? Su-aashaas markii guddigaas ay si wada jira ay u wada shaqaynayaan oo iskaga warqabaan ayaa la samayn karaa. Hay-ad walbaa maxay haysaa? Kow, abaarihii waxaana loogu talagalay, xaggee liidata oo abaartaan maantay aan wax ka qabanaa, oo biyo dhaamis ama maxaan ku idhaahdaa adeegii caafimaadka ama adeegii maxaan ku idhaahdaa cunto haddii iyo quudintii, xaggee liidata? Waxaasoo dhan waxay soo baxayaan markii guddigan la diyaariyo, iskaashigan la helo, wada shaqayntan iyo wadajirkan la helo. Waxaan markaa 100%.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.